Maanta ninka raba inuu naag doono, haween raadsado, waxa uu dhahayaaba mahmahaba laga dhiganayaaba: haween been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haye, waxayba ka dhigteenba qaar dadka qaarkii ka dhigteenba aayad laysku dhaqo. Markaasoo waxa odhan: naag soo ma rabtid? Haa, been u sheeg oo ku soo xerogeli. Waxaad tiraa markaba iisoo raran dheh, waxaad tiraa waxa iisoo raran markab, amase magaalada kala bar anaa iskale dheh. Markay guriga timaado, naag caqli badan ma lahane, waxaad tiraa: abbaay, gurigu waa kala dhaqo. Haye, guri been lagu dhisay intuu gaaraya? Marka waxau dhahayaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, xadiidka Abi Hurayra, Muslim iyo Bukhaari ay soo wada saareen: aayatulmunaafiqi halaatatun. Saddex weeye calaamaadka munaafiqa lagu yaqaano. Saddex calaamo weeye. Axadka munaafiqa ah saddex calaamo ayaa lagu garanayaa. Idaa xadatha kadaba, marka uu waxa weeye sheekaynayo, kadaba waa been sheegayaa. Marka uu waxa weeye sheekaynayo, idaa xadatha kadaba, marka uu sheekaynayo been buu sheegayaa. Haye, annaguna maanta sheekooyinkeenna beenta ugu badanba. Haye, marka laba qofood ay maanta meel fadhiistaan, waxa ugu badan ay isku dhiibayaan waa been. Haye, maanta ninka raba inuu naag doono, haween raadsado, waxuu dhahayaaba mahmahaba laga dhiganayaaba: haween been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haye, waxayba ka dhigteenba qaar dadka qaarkii ka dhigteenba aayad laysku dhaqo. Markaasoo waxa odhan: naag soo ma rabtid? Haa, been u sheeg oo ku soo xerogeli. Waxaad tiraa markaba iisoo raran dheh, waxaad tiraa waxa iisoo raran markab, amase magaalada kala bar anaa iskale dheh. Markay guriga timaado, naag caqli badan ma lahane, waxaad tiraa: abbaay, gurigu waa kala dhaqo. Haye, guri been lagu dhisay intuu gaaraya? Marka ganacsigii wuxuu noqdo been, oo ninka waxa gelaya wuxuu ku odhanayaa wallaahi macsaro iyo inta isku daro cadde isku daro oo odhanaya wallahi waa wax fiican, waa macsaro. Haye, midka gadaya bariiska iyo burkana intuu bariiska inta ka bedela jawaanka oo waxa odhanayaa made in India, India lagu sameeyey. Waa bariis oo isagu 40,000 isaga keena weeye. Haye, si haddaad u fiiridana waxa weeye dhexdeenna waxaa ka gadma waa beenta. Ilan waxa weeye 12-ka maanta waxaad maqli hees la dhegaysanayo, ninka heesaya maxuu dhahayaa? Waa wax been u akrin. Haye, maanta dhan wuxuu kugu daldalayaa waa been, aduguna waad ka qaadan. Haddana beerkaygan kuu siibayaa, dhiiggaygaad dhex maraysaa, oo intuba ay been yihiin ayaad waxaad ku qanacdeen dhegaysato. Asaguna kaadib weeye, adna waxaa tahay kaadib baa tahay. Haye, waana sifooyinka lagu yaqaano munaafiqiinta weeye. Wa idaa wacada akhlafa, marka uu ballan galo, wa idaa wacada akhlafa, marka uu ballan galo waa kii buriya. Marka uu ballan galo waa burinayaaba. Marka uu yama waa ka baxayaa ballanta. Haye, markaas waxau dhahayaa ballan soo war ma ahan, ballan soo war ma ahan. Haye, war ballantu aayad alla weeye, ballantu xadiid weeye, waa in la ilaaliyo. Axadka ilaalin waayaana meel baa u diyaarsan. Haye, annaguna maanta waxay naga gaartayba qofka saacad lala ballamo wuxuu ku darsanayaa 2 saac amase maba imaanayaba. Haye, marka tiraaniyo maxaa kugu dhacay, ballantii maxaad uga baxday? Wuxuu ku odhanayaa maya, waa ballan Afrikaano, Afrikaanku saacadday ku ballamiyaan looma yimaado. Haye, wa idaa tu'mina khaana, haddii la aaminana waxa weeye waa khiyaanayaa. War maanta waxa la Aamina miyaysan nagu yarayn? Ee la ku dhaariyey, mid baqaar fadhiyaan la aamini karin, oo mid malab gadayaan la aamini karin, oo mid macsaro gadayaan la aamini karin, oo axad mid dhakhtaraan la aamini karin. Haye, ilan waxa weeye mid kasta wuxuu samaynayaa, ilaa wax yar oo Allah u naxariistay ma ahane, mid kasta waxuu samaynayaa wax naar soo jiida. Markaad tira calaamadan waa calaama munaafiq ee iska ilaa aad tirahdana, waxuu ku dhahaya maya, munaafiq ma ahi, anugu munaafiq ma ahi.